Pep Guardiola ayaa galabta ka hadlay shirkiis jaraa'id ciyaaryahanada soo laabtay toddobaadkan ciyaarta adag ee habeen dambe reer Arsenal gambar ay u dhiganayaan ee ay la ciyaarayaan Sunderland. Jeremy Doku waxa laga weydiiyey tababaruhu ciyaarta Sunderland inuu imaan doono. Pep Guardiola wuxuu sheegay inay suurtagal tahay in Jeremy Doku ciyaarta imaan doono. Jeremy ya walaalkiis Samayana waa lasoo wadaa, aad uu qarka ku saaran yahay. Waxaa laakiin waxay Man City dabaan rabaan ninkaas inay ciyaarsiiyaan ciyaarta oo Chelsea ee toddobaadka dambe, walow Bournemouth ay leedahay Man City idinku manacas baa tihiin, hadda ninka ha qaadanina gata kulanka noo ciyaaray leeyihiin Arsenal. Arsenal buu idinka celinaya uu leeyahay runtii ay leeyihiin. Marka Man City waa arki doonaa go'aankay gaaraan, laakiin iyaga ciyaaryahan ku qaadanaya. Marka Jeremy iyo Semenyo waa wax kale runtii. Marka tababar wuxuu sheegay in ciyaar toddobaadkan ama habeen dambe ay ciyaarayaan in uu imaan doono Master Doku. Waxaa laga weydiiyey arrinta Rodri. Rodri maalinta keedka kusoo laabtay Alrimana soo gelinay, maxaa dhacay? Wuxuu sheegay Rodri inuu soo laabtay uuna ciyaari karo ugu yaraan wax xoogaa daqiiqada ciyaarta Sunderland. Micnuhu waa ready ninkan, haddii uu fit kusoo laabto cimaamad waa, laakiin ninkan aan u jeedaaye, ninkan weji igama muuqdo weli oo ah yacni inuu joogto, yacni caadi uu ciyaari karo. Ninkan beryo badanaa lana siiyey waa sida Pep Guardiola mugta waa khubur, ma ogtahay? Ma aan Arteta iyo kale, ma aanu ciyaaryahan dhaawacan hore ka ciyaarsiinaya ma aha. Arteta hadda Gabriel xataa haddana hal lasii bixinayay, inkastoo wax weyn aanu soo gaarin. Laakiin wuxuu ninkan soo kabashadiisa sanadka 2026 uu jiraa wuri, macnaha koobka adduunka ayaa la arkaa ninkan fiicnaanshiisa, macnaha seasonkan dhan ku jiro ninkan. Marka ninkan indha joogta uma muuqdo inuu Bruno ku ciyaari doono. Marka ninkan waxaa roon hadduu soo laabanayo asoo caafimaad leh inuu yimaado, ama horyaalka Man City ha laga kala tago haddii la rabo jidka looga tago, ama iyagu saan ha kusii wadaan. Laakiin habeen dambe wuu ciyaaraya wuri tababaruhu, waxbaan ka ciyaarsiin doonaa ciyaarta wuri. Marka yaa waa arkaynaa wuri Pep Guardiola. Marka laakiin wuxuu ballan qaaday ciyaartan in ninkan waxoogaa yar laga dhadhansiin doono, ma in lagu soo bilaabi doono sidai la tahay. Pep Guardiola ku aqaanaa waa fulay, wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay ninkan gadaal le ka keen. Ilmahan Sunderland qaarkii wax jibinaya Afrika ay jiraan badankood, waa la gaadi karaa weli ilmahaas Afrika ciyaartoy ka jiraan, walow Eden Grey iyo weli ay kuwa ay hareen iyo Shaaki Spirit badnaa maalinood. Ilmahaas waa boobsiiseen, saasaa la rabaa inaad u boobsiisaan. Ilma mala la far ciyaaro, far ciyaar iyo lama raba. Hadda Arsenal xalay in horta oo Aston Villa gool laga dhalinayo waan hubay. Waxaan ku hubay mataqaanaa goolasha bilowga ay khasaariyeen. Waataan Facebook kusoo qor, waxaan ri i aamina, Aston Villa goola kusoo socdo, Aston Villa goola laga dhalin doonaa kadib waxay khasaariyeen. Marka Arsenal way kala tuureen nimanka la yihahdo Villa. Saas baa laga rabaa City haddii ay rabaan inay wax kala tuuraan. Laakiin habeenkii khasaarta la gela wax weeyaan markii ciidaha labada dhinac ama ragga horyaalka min Liverpool ninkii gool looga hormaro baxar buu ku jiraa. Doku waa ready, Rodri xataa waa ready siduu tababaruu sheegayo. Marka taas waa taa arrinta. Waxaa laga weydiiyey Bob inuu kooxda ka tegayo maadaama Semenyo kooxda imaanayo. Waxaa la ka warran, waxaa maqlaynaya Semenyo kusoo socda, Bob ayaa sii socda. Wuxuu yidhi arrintaas aniga weydiinina ya ee Oscar Bobb weydiiya. Markaas waxay ka dhigan tahay Bob Pep Guardiola waxa weeyaan ya wuxuu qiraya wiilkan inuu socdo. Xataa yani qofka haddii wax unugu jiro wuxuu dhihi lahaa waxaas waxba kama jiraan, aniga ninkan mustaqbal uu yahay kambalo waa no, Bob waa socdaa. Taas waa taa. Arsenal waxa weeyaan ciyaaryahanadooda dhan wada foodo waa. Midda kale muuqaal waxaa iga hor yimaaday ciyaaryahanada Arsenal oo aad u dabaaldegaya markii tunnelka ay galayeen, inkastoo yacni kii ugu xamaasada badnaa uu ahaa Gabriel. Gabriel foodiista weyn waa isaga, waa tii baryahan la kari waayey ninkii Onana ahaa, dadka dhibcooda jeebka kuridanayay, keen dhahay jeebka jub siisanayay, ken adin dhahay jeb gashanayay. Xalay ken intuu yiri ayuu isaga jeebkiisa gashtay saddexdii dhibcood, annagaa duubana camal wuri micnaha. Marka Villa meela loo maray walaal, Villa meela mar hore loo maray dhaawacyada isbuucii hore, macnaha ganaaxa isbuucii hore galay ayaa meel lagu maray. Marka Odgaado dabaaldegaya, Bukaaya, qof kasta dabaaldeg iyo celebration buu hayay. Waxay u badan tahay maroodiga 22 sana inuu soo afjari doono. Spiritka dagaalka carada horta inay ciil u qabeen baa muuqatay kooxda Villa. Marka laakiin sawirka laga soo calaamaday waxaa ka mid a ninka Aston Villa todobaadkii dhawaa markii Chelsea garaacayeen ku maadsanayay ana uu saddex farood intuu taago jeebka Boubacar Kamara gacanta gelinayay, dhahayay saddexda dhibcood waanu xaqiijinay. 3 maalmood kadib Gabriel ayaa isla sidii sameeyey, Villa garaacay. Midda kale waxa weeyaan xataa goolhayii hore Arsenal xanaaq buu garoonka kaga baxay. Waa taa in ninkaas kaas cadow weyn waa iyo tababaruhuba labadooda Arsenal soo ahaan jireen, Aston Villa hadda la jiraan inay Arsenal kululeystaan waxay ka jecel yihiin malaha. Isagana taageerayaasha Arsenal baa ku maadsan, fiiri dhagaha laga golayo macnaha.
Maxnaaqa intuu yiraahday isaga iyo taageerayaasha tii ka dhex kacda waa la yaaba markay ciyaarta dhamaatay. Ya ciyaarta markii 4-1 ku dhamaatay, Martinez wuxuu la murmayey taageerayaasha kooxda Arsenal. Taageer markuu meesha marayay bay qaar kamid taageerayaasha ku qayliyeen ninka kan tunnelka markuu usii gudbayay. Martinezna waa ka daba qayliyey, waa cabaar isku jaqjaqleeyeen, kadib waa laga sii waday meesha. Ya marka Martinez isaga qalad weyn buu ku lahaa goolkii hore, taageerayaashana way ku mahadsanayeen ya qaladkiisa in lagu ciqaabiyo Gabriel uu gool kaga dhaliyey. Laakiin Martinez hal mid uu akhrisan yahay, wuxuu yiri kooxdii fiicnaad ayaa badisay maanta. Horta ilmahaas keli maadan jiidin oo maadan garaacin, ilmahaas weliba waxay gacan idin taageen, waxay dhaheen nimankaas ma loo noolaan karo. Ninkii Arsenal in looga sheekeeya raba Aston Villa ha weydiiyo. Ilmahaas waxay yidhaahdeen maayay yidhaahdeen annaga nimankan soo aragnay cid wax ka qaban karta malhan yidhahdeen. Rodgers baan arkay wuxuu dhahay mataqaanaa dood ma qabno yiri, horyaalka dadka ugu fiican baana garaacay yiri, afar gool dadka ugu fiican horyaalka naga dhaliyuu yiri. Macnaha marka kooxda ugu fiican weeyaan bu Arsenal, cidna iskama celi karto. Martinez wuu qiray, wuxuu yiri mataqaanaa hadda kooxda ugu fiicnaad baa badisay. Ya inkastoo uu referigu ka cabanayo in Arsenal xusul ay ku dhex qariyeen goolka ay dhalinayeen oo foul kubadda ahayd kahor intaan la dhalin. Unai Emery qudhiisa xataa waa tuu garoon ka cararay. Arteta mar dambe waxaan arkay Unai Emery raadinaya araab Unaigi Unaiga Unai waa baxay. Waxaan Unai ninka ku raadinaya waana kasoo orday, maxaa dhacay? Intaas sanad Arsenal dhibi jirtay aad garaacaysay, halka mar lagu garaacay garoonka maa ka ordaal rey aw islaantii iska qaaday. Waar wuxuu yiri meesha baan tagnaan kari dhaxan ay qabatay yiri, meesha ku dhaxamooday qawgaas baan dhex tagnaan kara yiri. Waa arag muuqaal laga sameeyey, muuqaalka saxdan arkay. Ciyaarta markii Sam Frimbiga loo yeeriyey, Unai intuusan aadin tunnelka hal mar uu saa u fiiri Arteta, wuxuu arkay Arteta iyo macnaha iyo saaxiibadiisu la boboodaya. Ciyaarta markii la dhameeyey madaxa dhac yiri, wuxuu yiri waxaan uma tegin yiri, gudaha uu galay. Macnaha ilma idinkana kibiraa ka badiseen, heer waxay marayaan idinkooda Gunners ah ya yacni haddaad garaacdaan xataa ay xanaaqayaan, sidii bay u maleeyaan inaadan garaaci karinba. Alla kuwaas wadkooda inuu galaysaa u malaynaya xalo gambarku waa iska dhigtay le mooyaane, gambarkaas gambarna khasaarin way subaxii baan arkay. Marka wuxuu yidhi ma qabow baan tagnaan kara wuri, qabowgaan ka orday wuri, ka xarooday. Marka tababaruna sidaa buu ku cawday. Marka ciddii dhan madaxa xanuunaya. Arteta wuxuu sheegay Rice inaan ogeyn ciyaarta Bournemouth inuu fit noqon doono iyo in kale, balse waan arki doonaa wuri waxa dhaca maalmaha soo socda. Marka Arteta ma taqaanid, xariif waa tuug waa saasuu kuleeyahay. Ciyaaryahan garoonka dhex taagana arkay macnaha maamaana miisiraya aniga. Waxaan tababarayaasha qaar haddii ku yidhahdaan ciyaaryahankaas waa lagu jiraa inuu imaan karo ma malaynayay, waa sax, waa inuu imaan waa laga yaabaa. Laakiin Arteta warkiis weliga ha aaminin, xariif weyn waa. Shirarkiis jaraa'id mar badan baa la arkay asagoo dhahaya hebela ma garoonka ku arkay qofkii ciyaara garoonka wadnaha adoo mucaarada wac uu ku dhahaa arkana goormuu imaada is leedahay. Marka hadda Gabriel oo kale goormee lasoo imaanaya hadda le wallaahi muddo maqnaana lalehay waaba joogaaba. Marka Rice ciyaarta Bournemouth waa arki doona hadduu imaan doono, taa waa taa. Joao Cancelo waraa beri ilmihii carabta kasoo wada laabanayaan maxay tahay? Maalinoodna waxaan arkayay John Portugalkii kale Neves ayaa isna mid la xiriirinayay. Haddana waxaan arkayay Joao Cancelo, waxaa la sheegay Inter wadahadal inay kula jiraan Al Hilal ciyaaryahankeeda iyo wakiilkiisa Jorge Mendes. Barca xataa waa lagu wargeliyay ninkan Barca aad u jecel moogtahay, laakiin Barca xaalada dhaqaale dare iska haysto, marka inay kabtaan gashan karaan looma malaynayo. Taa waa taa. Madrid war xun baa helaya habeenka. Kylian Mbappe ayaa la sheegay 3 isbuuc inuu garoomada ugu maqnaan doono dhaawac jilibka ah. Waa la soo galay ciddii laba nin ay ku nool yihiin bis ayaga goolhayaha oo ninka ugu badbaadinta badan 2025 ahaa iyo ninkan oo dhaliya ah. Madrid marka xataa la fiiriyo 2025 waa kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyay. Bastamiri difaaca ka yihiin dabaday kasii deynayaan goolasha. Mbappe marka waxaa hadda lasii sheegay marka 3 isbuuc ay warku sheegayaan ninka dhaawac inuu soo galay. Marka Madrid waa loo yaabaa xilli saa ugu dambeeyey 2026 u fakanayeen, waxay lahayn ow 2026 waa sanadkan koobka urursan lahayn saan waaye kambalowa ay kanoo wayaan. Xilli Real Madrid ay la ciyaari doonto 8-da January kooxda Atletico Madrid ayaa Mbappe jilibka bidix laga soo galay. Waxaa kusoo socda Betis, Atletico, Levante iyo Monaco oo Champions League ay la ciyaarayaan. Intaasna waa intaa. Laakiin maalin isaga iyo Haaland waxaa dhulka u jiiday ninka la yidhaahdo Yamal. Yamal siduu u xariifsan yahay umayan xariifsanayn xitaa berigii ay raggan da'da Yamal oo kale ay jireen 18 jirnimada. Xataa Mbappe marka isku soo daro iyo Haaland inta gool ay dhaliyeen xilligaas dhalis iyo caawin waa 68 gool. Keligiis Yamal wuxuu haystaa 78 gool